Gabadhani ninkan ayay guur uga baxday, laakiin waxa uu ku sameeyey wax la yaab leh. Guur ayay ku ballameen, hase yeeshee gabadhii waa ay booday. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, su-aashan raggaan weydiinayaa, dumarka kuma jiraan, cagga fadhiista. Ka waran gabar aad ballanteen, weliba aad hooyada iyo aabbaha bartay, aabbaheed iyo hooyadeed iyo sidoo kale hooyada iyo aabbahaana aad kulansiisay, haddii ay guurkii kaaga baxdo maxaad samayn lahayd? Qisadani waa qiso noocaas ah, aad u la yaab badan. Markaad dhegaysatana run ahaantii wax badan ayaa kuu bixi doona. Ila joog ilaa iyo dhammaadka. Saaxiibayaal, intaana gudagelin waxaan kaa codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan. Muuqaalka like saara, maxaa uga baqiilaysiin? Like-tu muuqaalka way socodsiisaa. Haa, muuqaalka markaad like saarto wuu soconayaa, dad kaloo gaaraya. Sidoo kale comment ka bixiya muuqaalka, wax rabta iska soo qora. Haddaa rabta aniga iga ballaariya, wax uun soo qor. Markaad iga ballaarinaysana meeshaad joogto soo raaci si aan kuu soo raadiyo. Waayahay, intaasina waa kaftan. Aan xabiibkeena ku salino, muuqaalkana like-tiisana ku wada hadleen iyo subscribe-ta. Waa hagaag, bal aan qisadan gudagalno. Horta qisadan waa qiso ani intaan dhegaysanayay, yacni qisooyinkii igu yaabka badnaa ayay ku jirtaa. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Imaaraadka Carabta. Sanadku waa 2011-kii, waa waqti aan sidaas u fogeyn. Waxaa kasoo wareegtay 15 sano bes. Wiilkii ama gabadhii xilligaasi dhalatay hadda waa qaangaar, 15 sano ayaa kasoo wareegta. 2011-kii magaalo lagu magacaabo Alcayn ayaa waxaa ku noolaa gabar lagu magacaabi jiray Iimaan. Iimaan marka waxa ay ahayd gabar aada u qurux badan, waxbay baran jirtay, nolosheeda ayay wadatay, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed oo wiilal iyo gabdhaha ayay la soo kortay. Noloshu waxay ahayd mid u fadhisa. Qoyska ay kasoo jeedana waxa ay ahaayeen qoys laga heebeysto, yacni qoys ixtiraam leh ayay ahaayeen. Hase yeeshee asal ahaan waxa ay kasoo jeedeen dalka Suuriya, ma aysan ahayn dad Imaaraatiya, ma aysan ahayn, Suuriyaan ayay ahaayeen. Gabadhan Iimaan ah markaa waxbay baran jirtay, sidoo kale way shaqayn jirtay. Iyadoo qoyskeedu uu yahay qoys iska ladan ayay haddana waxa ay go'aansatay iyadu nafsadeeda inay dabarto, wax soo kordhiso. Sidaa darteed waa inay shaqaysaa. Way baxday marka, shaqay raadsatay. Ugu dambeyntiina waxa ay shaqo kasoo heshay supermarket ku yaala magaalada lagu magacaabo Alcayn oo dalka Imaaraadka ah. Supermarketkan ayay ka shaqaysaa. Waa gabar eedaab leh, nolosheeduna jadwal ay ku socoto. Shaqadeeda markay aado waqtigii loogu talagalay, sidoo kale waqtigii loogu talagalana guriga ayay ku laabataa. Ma jeclayn gabadhani inay xafladaha iyo baashaal baashaalka inay aado. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid a waxaa arkay wiil lagu magacaabi jiray Towfiiq. Towfiiq waa wiil dhalinyaro ah, qiyaastii waa 25 jir. Gabadhuna markaasi waxa ay jirtaa 21 sano. Ninkan Towfiiqa gabadhiibuu wuxuu arkay iyadoo marna xagga u dhaafaysa, marna xagga usoo dhaafaysa. Hal mar buu la cajabay, wuxuu yidhi: "Alla qurux badanaa qoftani, ma jannadii miyaa laga soo riday?" Sida yacni Ilaahay u sameeyey gabadhan iyo ninkan sida ishu ay oga dhacday, yani uu u jeclaaday ayaa wax weyn noqday. Sidaas darteed ninkani gabadhii waa uu jeclaystay inuu mar un la hadlo, laakiin maalinkii koowaad ma uusan la hadlin, wuu ka aamusay. Gabadhii maalinkaasi waa ay dhaaftay. Maalin kale ayay soo laabatay, haddana isla goobtii ayuu ku arkay gabadhiioo socota. Waa cajiib. Maalin kale oo saddexaad ayuu haddana arkay, maalin afaraad ayuu haddana arkay. Ugu dambayntiina waxa uu go'aansaday gabadhan inuu la hadlo, nambar ka qaato, la sheekaysto, xiriir uu la sameeyo ayuu go'aansaday. Wuu soo bareera markan. Siduu usoo socday gabadhii buu u imaaday. Waxa uu yidhi: "Walaasheeyey, salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam, barasho wanaagsan. Aniga Tawfiiq baa la yidhaahdaa, adiga magacaa? Waxay ku tiri: "Iimaan baa la yidhaahdaa." "Iimaani, barasho wanaagsan. Waan kaa helay, waan ku jeclaaday, wax kalena ma rabo, in aan ku guursado un baan rabaa." Hadalkiiba halkaasuu ka bilaabay. Shukaansi iyo nambarkaaga isii iyo waxaas maba uusan gelin isagu. Wuxuu yidhi: "Walaashay, waan kaa helay, waxaana rabaa inaan ku guursado. Sideen kugu helaa? Xaggeen kaa soo maraa?" Gabadhii sidaanay u egtay, waxay tiri: "Halkaagaad ku salaaman tahay, waxba kama qabo guurkeenna, laakiin waa inaad soo baxdaa oo aad imaadaa gurigeenna, waalidkeena u imaataa, deedna waxaa weeye hawsheenna sidaas loo galaa. Yacni waa inaad waalidka iga soo doonataa si sharaf leh." Warku intaasuu ku dhan yahay. Waa hagaag, waa diyaar buu yiri. Haddii ay sidaasi tahay, waa in aan bartaa gurigaaga iyo shaqadaada, inaan ku bartaa. Waayahay bay tiri. Gurigiibay u tilmaamtay, waxay tiri: "Gurigaas baan degannahay, Waalidkii u tag, waxa weeye la hadal, la sheekayso. Gabadhani waaba gabar fariid ah. Ninkan maba aysan yani maba dhihinba, "War hebelow, waxa weeye horta aan isfahano, isbarano," maba aysan dhihinba. Waayahay buu yidhi. Haddaba ninkan Tawfiiq ahi muxuu yahay? Ninkan Tawfiiqa isaguna asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa dalka Suuriya, isaguna waa Suuriyaan. Marka waa dad isku jinsi ah, gabadhuna waa Suuriyaan. Yani waxaan ka wadaa yani dad isku meel kasoo jeeda, isku jinsi. Markaad tiraahdo dadka qaar waxay u fahmayaan lab lab, yani nin iyo nin. Marka waa isku dad oo Suuriyaan ayay isla yihiin. Ninkani marka wuxuu ka shaqeeyaa, Tawfiiq ah, warshad dhismaha ka shaqeysa, yacni shubka guryaha. Haddaad aragtay magaalada, mararka qaar waxaad arkaysaa gaari socda oo booyad weyn ay ku daba xirantaho, sida u wareegaya. Gaariga wareegaya shub buu wadaa. Shubkaasi meel baa laga soo qaadaa, waa yacni shamiito qoyan oo jaay iyo wax ku jiraan, meel baa laga soo qaadaa. Marka ninkani warshadaas dhismaha iyo shubka ayuu ka shaqeeyaa. Waa nin noloshiisu ay caadi u tahay, uu fadhiso, dhibaatana aysan ka jirin, oo yacni nin wax reer dhaqa kara ah. Waa hagaag. Ninkani marka hooyadiis iyo aabihiis buu soo watay. Siduu u soo socday waxa uu imaaday gurigii gabadha waalidkeeda ay deganaayeen. Albaabku soo garaacay, deedna waa laga furay. Maamadii iyo aabbihii aa jooga. Waxaa layidhi, "Soo dhowaada." Markay soo dhowaadeenna, "Iska warramaa," layidhi, "maxaa rabtaan?" Marka waalidkii, aabbihii ninkan Tawfiiqa ayaa waxa uu yidhi, "Waxaan doonaynaa gabadhiina Iimaan ah inaan yacni wiilkaygu inuu guursado ayaa rabnaa." Odaygii wuxuu yidhi, "Waxba kama qabo, waa diyaar. Adinku yaa tihiin?" Markuu waraystay waxay u sheegeen in Suuriyaan ay yihiin. "Waa hagaag," buu yidhi, "warkani maba ahanba war fog, wax laga shaki karana ma tihiin, sababtoo ah isku dadaanahay." Laakiin hooyadii ayaa waxa ay tiri, "Gabadhaydu way yar tahay, maadaama ay yar tahayna waxaan rabaa, gabadhaydu waa gabar aad iyo aad u jecel inay waxa fahanto, waxaan rabaa inaan lagu degdegin, maadaama aad hadda isbarateen, horena aad ka soo doonatay. Waxaan rabaa wiilkaygiiow in heshiis la galo guur, dibna loo dhigo guurka, laakiin la isbarto oo la isfahmo. Labadiinu waxa weeye nambarada kala qaata, sheekaysta, isfahma. Markii aad isfahantaan kadib ayaan isu keen guurinaynaa. Haddaad isfahmi weysaanna hadda banaankiinaad kale maraysaan." Isaguna wuxuu yidhi, "Waxba kama qabo." Gabadhiina waxay tiri, "Sidaasi waaba sida aan rababa." Nambar baa la kala siiyey. Ninkani waxa uu bartay waalidkiis, gabadhii waalidkiibay baratay, waa la sheekaystay. Meeshii ay ka shaqaynaysay buu bartay, gurigeedii buu markasta ugu imaan jiray. Halkaasi waxaa ka bilowday xiriir. Xiriirkoodii wuu socday, waqti baa kasoo wareegay, bilaa la joogay, bil kalaa la joogay. Bishii saddexaad marka la marayo, si wanaagsanna ay isku xiriiriyaan oo mar kasta ninkani uu soo wacayo, iyadoo ay wacayso, la sheekaysanayo, la isfahmay, yay gabadhii ninkan waxay aragtay in uu yahay nin aad u xanaaq badan. Yacni wuu xanaaq badan yahay. Mar kasta ninkan waa ay la murmaysaa taleefonka markay kala hadlayso, muran waa la murmayaa. Markii yacni uu imaadana sidoo kale weji fiican ma jiraba, waa nin iska xanaaqsan. Hadal yar buu ka caroonayaa, waxay tiraa buu ka xanaaqayaa, waxay samaysuu ka xanaaqayaa. Xanaaq baa ninkan Ilaahay kusoo tuuray. Gabadhii durbadiiba waxay qaadatay go'aan. Waxay tiri, "Ninka sidan u xanaaqa badan oo u carada badan oo aan lahayn xuduud celisa iyo maaragtay wuxuu xeerinaya markuu xanaaqa aan jirin, maba ahanba nimaan la noolaan karo. Waxa weeye waanba ka cabsanayaa." Hooyadeed iyo aabaheed ba u sheegtay. Waxay tiri, iyo walaalkeed, walaalaheed yacni, waxay tiri, "Ninkan macquul ma aha, islama joogi karno." Markaas bay waalidkii waxay ku yidhaahdeen, "Hadda gabadhaniyay, haddii aad sidaasi tiri, innagu wax kasta oo wanaagsan oo aad jeceshahay ayaan kula jecelnahay. Waxaan u sheegaynaa arrintan ninkii Tawfiiq ahaa iyo waalidkiis." Waxay tiri, "U sheega, diyaar waa." Waxay bilowday inay taleefanka ku dhagaysato. Ninkii baa la wacay Tawfiiq ahaa. Waxaa la yidhi, "Nihu gabadhan way ku diiday, waxayna tiri ninkan waan ka baqanayaa, wuu xanaaq badan yahay, mana rabo, wixii berri igu dhici lahaa haddan ka fiirsanaya." Ninkani arrintaasi aad buu uga carooday. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu soo raadsho, gurigeedii ugu imaado, la hadlo, isku day kasta sameeyo, waa i diiday. Goobteedii shaqada ayuu ugu tegay, laakiin inay la faqdo, meel gooniya la istaagto oo la hadasho waa ay diiday. Taleefankiina way ku dhegaysatay, yani aad bay ugu dhegaysatay. Wuxuu sameeyo ninkan garan waayay. Aabbihiis iyo hooyadiisu soo watay. Siduu u soo waday ayuu gurigii gabadha keenay. Markan wuxuu isleeyahay hooyada iyo aabbuha kula xoojiyaan arrintaa, waxa weeye Ilaahay kuma sama diiday, bal Ha soo dabacdo. Laakiin maxaa dhacay? Horta waan kaasoo kala dhaafay. Ninkani intii ay isyaqaaneen maalmihii hore wuxuu bilaabay inuu hadiyado u keeno, faraanti dahaba u keen, dhagadhaga u keen, waxa weeye dhar u keen. Wuu kala kiciyey qoftan, wuu kala kiciyey. Hooyadii iyo aabbihii buu soo wadi, gurigii buu keenay. Waa la wada fariistay. Waxaa jooga aabbihii, hooyadii, labadii aabe, labadii hooyo, walaalihii gabadha la dhashay, wixii oo dhan baa jooga. Waxaa la yidhi, soo dhawaada niman yahow, gabadhani go'aan bay qaadatay. Waxa ay tiri, ninkani wuu xanaaq badan yahay, dabeecadihiisa kama aanan helin, mana jecli inaan la noolaadee. Iyaduna go'aankaas bay gaartay, innaguna hadda waxba kama qaban karno. Sidoo kale waxay soo ogaatay gabadhani ninkan inuu la dhashay. 3dii bilood oo ay sheekaysanayeen ayay ku soo ogaatay ninkan inuu la dhashay gabdho oo hal wiil uusan la dhalan, keligiisa wiilka ah. Wax allaala waxa uu rabana in loo sameeyo, yacni nin la kabriyey inuu yahay ayay soo ogaatay. Hadduu yidhaahdo waxaan hala ii sameeya, waa loo sameynayaa. Waxaan yaa la sameeya haddii la yidhahdo, waa la iska dhaafaya. Waa nin la kibriyey, yacni gabadho keliyuhu la dhashay. Waxay yidhaahdeen markaa, gabadhii way idin diiday, waxaan idin samaynana ma naqaan, nagu kala wadiyo. Ninkan wuu soo booday, Tawfiiq ah. Wuxuu yidhi, dhegaysta, haddii sidaasi ay tahay, gabadhuna ay go'aan qaadatay, waxaan rabaa hadda waqtigan la joogo in la ii soo celiyo wax allaala wixii hadiyada aan bixiyey. Hadiyadahan bixiyo dhan halkan ha la ii soo dhigo. Farantiyadii, dhegihii, jijimihii, wixii alaabtii, katiinadii, dharkii, kobihii, war hal xaba ma la reebayo. Xitaa lacagtii aan diri jiray qoftan aan sii jiray waa la ii soo celinaa. Rasiiduu keensaday. Waayahay baa layidhi, taasi dhib ma lahan, laakiin arrintu halkaas ku joogto. Haye baa yidhi. Waxaa la soo celiyey wax allaala wixii gabadhu ay ka qaadatay, intii taalay oo dhagadhagihii iyo wixii kale ah oo dhan waa la soo celiyey. Wixii lacagana xisaabsaa la yidhi waa loo diray. Aabbihii iyo hooyadii iyo wiilkii way laabteen, gurigoodii ku noqdeen. Waa la joogay. Gabadhii nabadeedii isaga aada, subaxii shaqadeeda iska soo noqotay. Dhowr maalin marka la joogo, 2 maalin, 3 maalin marka la marayo, yaa waxaa dhacday ninkani inuu si waali ah gabadhii usoo waco. Kol walaale, taleefanka iga qabo. Fariin buu u diraya, wuxuu leeyahay, iga qabo taleefanka. Wuu jaamgariyey, aad buu usoo wacay. Gabadhana taleefanka ma ka qabanayso, way yaaban tahay. Wuu soo baxa, goobta shaqadu ugu imaada. Wuxuu yidhaahdaa, haddii aadan ii soo laaban oo aadan aqbalin guurkayga, ogaaw waan isdilayaa, ogaaw waan isdilayaa, naftayda waa isdhaafinayaa, adigana sabab u ah. Markaas bay tiri, waxaa rabti samayn, isma naqaano, isma sheegano. Haddii ninkan wuu xanaaq badan yahay, waxay uga baqdana waa. Aabbuhuna markii guriga la joogay wuxuu ku yidhi, wiilkani waa sax, wuu xanaaq badan yahay, laakiin iska dulqaata. Markaas baa walaalkeed wuxuu ku yidhi, haddaad adinku u dulqaadanaysaan, annagu ma dulqaadan karnee, nagala taga. Markaas waa markay kasoo tageen. Ninkan waddo kasta oo uu soo maray, gabadhani waa ay diiday. Waxay tiri, adeerow, banaanka iga tahay, iga wareeji. Waa hagaag. Haddaba maxaa xigay? Ninkan wuu iska tegey, laakiin intaas kuma uusan ekaan. Ninkan wuxuu bilaabay inuu waalidkeed gabadha cadaadis saaro. Wuxuu u tegayaa hooyadii, wuxuu u tegayaa aabbihii, walaalkiibuu u tegayaa. Heer ugu dambeyntii isaga iyo walaalkii gabadha la dhashay ay isdagaalaan oo uu ku yiri, mar dambe haddaad walaashay la soo hadasho, ogaagu madaxan kaa goynaya. Heerkaas baa laysla gaaray. Laakiin maxaa ka dambeeya? Bartaasi markay joogto, gabadhiina ay ku dhiban tahay ninkan wicidiisa, markastana ay leedahay ima soo wici kartid, ayuu ninkani subaxii dambe soo kacay. Wuxuu toos u aaday xafiis goobaha lagu kireeya gawaarida. Waa aragta dee, yacni gaari baad soo kiraysanaysaa, maalinkii oo dhan baad soo wadanaysaa, lacag baad iska bixinaysaa. Marka wuxuu soo aaday goobaha lagu kireeyo gawaarida. Xafiiskiibuu imaaday, sharcigiisii iyo ID-giisii wixii buu dhiibtay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa gaarigaas Land Cruiserka ah. Wuxuu ahaa gaari cad, marka gaari aad u cad buu ahaa. Gaarigii buu soo watay. Waxa uu toos u keenay meel garaash ah. Kii garaashka joogay buu la ballamay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, waxaan rabaa gaarigan inaad ii saarto istiikarada. Marka gawaarida midabka laga bedelayo, maaragta, kartoomaa la saaraa muraayadaha, kartoonaa la saaraa meelaha qaar, kartoomaa lagu xiraa, markaas kadibaa la buufiyaa oo midabkii laga bedelaa. Tusaale, haddii uu cadaan ahaa, madowaa laga dhigaa, sidaas camal. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa istiikaradaas inaad ii saarto muraayadaha gadaale, kuwa geeska ah, waxaasoo dhan inaa ii saartid baan rabaa.
Ninkii wuu ka aqbalay, muraayadihiibuu istiikaradii ama waraaqdii u saaray, deedna wuu soo watay. Markuu soo watay, durbadiiba waxa uu wacay gabadhii Iimaan ahayd. Gabadhii Iimaan ahayd dhowr mar markuu wacay way ka qabatay. War maa iga leexatid? Laakiin wuxuu yidhi, dhegayso, waxaan rabaa inaan hal daqiiqa kula hadlo, imaqal, waan ku daynayaa, mar dambana kuma soo wacayo. Hadalkani wuxuu noqon doonaa hadalkii ugu dambeeyey, laakiin waxaan rabaa laba eray bas inaan ku iraahdo. Labadaas eray iga ogolaaw, waan kuu imaanayaa, goobtaada shaqaan kuugu imaanayaa, labadaas eray basaan ku leeyahay. Soo ma rabti inaan ku dhaafo? Waa ku dhaafayaa, dib dambana kuma soo laabanayo. Haddii labadaas eray ay ku qanciyaan, waxa weeye waa kaas aha. Haddii ku qanci waayaanna, dib dambe kula hadli maayo, bannaankan kala marayna. Wuxuu ugu daray, soo ma rabtid inaad iga nasatid? Soo ma rabtid inaad waxa adiga aad damacsantaha, waxaad rabto inaad raaci, soo ma rabtid? Haa, fadlan iga aqbal. Gabadha waxay tiri, waayahay, waa kaa aqbalay, iigu imaw goobteeda shaqada, halkaas baad iigu sheegaysaa, iigu imow. Weliba xilliga nafiska, yacni xilli waxaa jirta break yar uu qofku leeyahay oo uu cunto kusoo cuno, haddii la tukanayo salaada uu kusoo tukado, xoogaa nafis yar, waqtigaas imaw bay dhahday. Isaguna wuu yaqaanay dee, waxaa weeye gabadhan jadwalkeeda wax kasta wuu yaqaanay. Wuxuu yidhi waayahay. Siduu usoo socday goobteedii shaqa ayuu ugu imaaday, wuu sugay. Markii waqtigii la gaaray ay soo bixi lahayd, ay ku tiri, bannaanka iisoo istaag, gaarigaaga ayaan kuugu imaanayaa, ii sheeg waxaad ii sheegayso, kadibna waan kaa laabanaya. Waayahay buu yidhi. Gaarigii oo meesha ku baakiman ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay soo baxdo. Kadibna daaqadii buu ka furay, wuxuu yidhi soo gal. Way soo gashay. Gaarigii markii sidaas u soo gashay ayuu dhaqaajiyey. Waxay tiri, dhegayso niyohow, ayadu sas weyn kama qabto. Waxay tiri, niyohow, shaqada ha iga fogeyn, fadlan 2 daqiiqaan kula hadlaabaa tiri, ii sheeg waxaad ii sheegaysay, hadda hadalkii aad lahayd waa kuu sheegayaa, ii sheeg. Waxyar sug, bannaankaan tegaynaa, bannaanka markaan tagno ayaan kuu sheegayaa, surprise iyo waxyaabo kalean kuu wadaahay, fadlan isug. War surprise kaama rabo, wax kale kaama rabo, idhig fadlan, waxaad ii sheegaysana ii sheeg. Mayuu dhahay. Ninkii wuu soo baxay, durbadiina wadadii ayuu soo fuulay. Markuu wadadii soo fuulay oo uu cabbaar socdo, yay ku tiri, ii sheeg waxaad ii sheegayso, hana i fogeyna, ii celi shaqadeedii. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay. Markaas bay ku tiri, arrintan waa ka wada hadalnay, jacaylkaas iyo arrimahaasina way soo dhammaadeen, waalidkaana waa ogyahay, walaalahaa way ogyihiin, cid kastaa way ogtahay, arrintan way soo dhammaatay, fadlan iga xir, dib dambena ha igu celin ee dib igu celi meeshayd. Wuxuu yidhi, wax yar sug, anigu waan ku jeclahay, waan ku jeclaan doonaa, wax allaala waxaa rabtaan kuu samaynayaa, intaad nooshahay dunida waa kuu adeegayaa, waan kaa hoos shaqaynayaa, fadlan hay nicin. Maxay tahay sidaan degdega oo aad go'aanka u qaadatay oo aad ii nacday, waa maxay? Gabadhii si kasta oo ninkan uu yeelo, si kasta oo uu yeelo, hadal aan ahayn nagu kala wadi waa uu ka waay. Gaarigii wuu bilaabay inuu xawaarihii ku daro, wuu dhaqaajiyey, wuu dhaqaajiyey. Gabadhii waxay tiri, niyahow, ha i fogeyn, adiga xaggeed ii wadaa? Gaarigii iskama tuuri karto haddii yacni ay cabsatay gabadhii. Magaaladan la yidhaahdo Alcayn waxaa u dhow meel saxaro ah. Marka saxarahaasi waa goob dee waa taqaanaa, Carabtu waxay sameeyaan gawaariday yacni geeyaan meesha tartamaha ka dhaca. Gawaari yaryar ayaa meesha lala tagaa, tartamay sameeyaan. Marmarka qaar geel bay ku tartansiiyaan, marmarka qaar mootooyin, gawaari kaleoo yaryar. Saxarahaas ayaa u dhow. Gabadhii horta hareeraha waxba kama aragto oo sidan kuu sheegay istikaraa ku dhegan muraayadaha, laakiin horteeda way aragtaa. Cabaar markii la socday oo magaaladii laga sii baxayaba, gabadhii cabsi bay dareentay. Waxay tiri, xaggee ii wadaa? Suguu yiri, gabaray, waan ku jeclahay aniga, adigana waxaan rabaa inaad go'aankii hore ka laabato oo iisoo noqotid. Way yaabta gabadhii. Gaarigiina ninkii sheelar buu ku hayaa. Siduu u sheelaraynayay, hal mar ayuu dhankii saxaraha u jeestay. Markan ayaa gabadha waxaa u bilowda cabsi. Waxay tiri, maxaa qaldan? Siduu u waday oo u waday, wuxuu geeyey meel saxaro ah oo cidina aysan muuqan. Qof meesha ka dhow oo ka muuqdahay ma jiro, yacni qof ma jooga dheh, keligeed iyo keligiis iyo Allahood bas. Meel buu taajiyey gaarigii. Wuxuu yidhi, waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa, waxaana rabaa inaad iga aqbashid guurka. Waxay tiri, makaa aqbalayo. Intaas markay ku tiri ayuu inta gabadhii soo qabtay oo xarig meesha u yaalay soo qaatay unbuu qoorta uga duuduubay. Gabadhii waxay isku dayday inay iska caabiso, nafteeday la hardantay.
Wax kasta oo awooddeeda ahay bay samaysay, way la hardantay, laakiin akhiiran wuxuu sameeyey maradii iyadoo u xirnayd uu madaxa uga duuduubay, intii yartaahayda soo hartana afku ka geliyey. Marka qayliso, intuu dhuunta qabto ay istiraado ka neefsaba, maraduu sidaa afka uga geliya. Sidoo kale ninkani gacmihiibuu gabadhii ka xiray, ilan wuu ka awood badan yahay, wuu ka xoog badan yahay, gacmihiibuu ka xiray. Waxa kaloo jira, markuu gacmihii ka xiray ayuu sharooto uu diyaarsaday awal, ilan ninkan dilkan arrintan waaba arrin ku talagalahay ahayde, sharooto ayuu afka kaga xiray dhakab. Afkii markuu kaga xiray, haddana sankiibuu dhab kaga siiyey, sankii afkii uu kaga dheji. Gabadhan maxay samaynaysaa haddaba? Culays baa soo food saaray, deedna naqaskii baa ku dhegay, akhiiranna way dhimatay gabadhii, halkaas ayuu ku meyday. Hase yeeshee markii gabadhii ay dhimatay muxuu samaynayaa? Meydkeedii buu gabadhii soo qaaday, meel bannaanka ah ayuu keenay, waa saxaro cidlo ah. Waa uu qoday, waa uu qoday, waa uu qoday, siduu u qodayo god weyn markii meesha uu ka dhigay ayuu gabadhii geliyey, kadibna waa uu ku aasay. Haddaba maxaa dhacay kadib? Gabadhii sidaas buu u dilay ninkan. Markaa gabadhii markuu aasay oo uu ku duugay, waxa uu bilaabay inuu kasoo tago gabadha. Marka meesha uu ku aasay iyo gaariga waa meel aad isugu dhow, aad bay isugu dhow yihiin. Yacni gaariga markuu ka dejiyaba isla meeshii ayuu ku aasay gabadha. Gaarigii buu soo sheelaraystay, laakiin markii uu soo socdo qiyaastii 20 mitir oo keliya, waa 20 tallaabo, markuu gaarigii wado, meeshuna waa meel saxaro ah, gaarigii waxa uu bilaabay inuu bacaad galo. Afartii taayar baa u qarsoontay. Isku day kastuu sameeyey, wax walbuu sameeyey, ciidiibuu gaarigii ka guray, laakiin gaarigii meesha wuu ka saari waayey. Haddaba markan haddii uu gargaar dalbado oo uu wacdo qolo saaxiibadiisa ama dad kale uu waco, waxaa la arkayaa meeshii iyada ahayd ee maaragtay gabadha uu ku aasay baa la arkayaa. Maxaa xal ah haddaba? Dabayl aan caadi ahayn baa socota. Dabayshu wax badan bay maaragtay qarinaysaa, laakiin meeshan uu wax ku aasaya weli waa meel jilicsan laga arki karo. Ninkani waxa uu go'aansaday inuu ku laabto gabadhii meeshuu ku aasay, deedna uu kasoo bixiyo, meel fogna uu kusoo aaso. Gabadhii mar kale u laabtay, meydkeedii buu soo bixiyey, waa uu jiiday, wuu jiiday, wuu jiiday. Cabaar markuu jiidayay, ugu dambeyntii god buu u qoday, waa uu ku duugay. Kadibna wuu soo laabtay, wuxuu ku soo noqday gaarigii. Haddana iskuday buu sameeyey, iskuday buu sameeyey. Gaarigii markuu meesha uga bixi waayey, wuxuu wacday saaxiibadiis, dhowr nin oo saaxiibadiisa ayuu wacday. Wuxuu yidhi: "Meel hebland joogaa oo saxaro ah, niyahow, arrintuna waa igu xun tahay, gaarigii bacaad buu iga galay, waxaan rabaa in bacaadka lagala saaro, ii imaada." Waa kaa waa loo yimid. Saaxiibadiis way ka aqbaleen, deedna way u imaadeen. Markay u imaadeen, ninkan waxaa ka muuqda rafaad aan caadi ahayn. Isaga dhan waxaa weeye ciiddii ayaa madaxa iyo indhaha iyo jirka dhan ka gashay. Sidoo kale wuxuu leeyahay ninkan xagxagasho wejiga ah iyo daqar kaga yaala madaxa ayuu leeyahay. Raggan saaxiibadiisa waxaa la socda nin la yidhaahdo Maxamed. Ninkan Maxamed yihi waa uu u fiirsaday dhibaatada ninkan haysata. Wuxuu arkay wejigiisa in walwal xoogan uu ka muuqdo. Sidoo kale ninkan weligiis waa markii koowaad uu arko isaga oo keligiis imaanaya saxaraha. Maba imaan jirinba saxaraha, laakiin wuxuu arkay maanta isagoo jooga. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Niyahow, meeshaan ma aadin imaan jirin, inaad keligaa imaatay iska daaya, xitaa dad uma aadan soo raaci jirin. Sidee wax u jiraan? Bal arrintaada iiga waran. Midda kale, daqarkan maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Niyahow, meeshan waxaa u imaaday inaan ku nasto, waxaa weeye jawiga ku qaato. Daqarkanna dee gaariga intaan ka saarayay ayaa gaariga ku dhufsaday, birtaas madaxa ku dhufsaday. Marka xaaladdu sidaas bay ku noqotay." Ninkan markuu sidaasi yidhi, su-aalo badan ma uusan sii weydiin, su-aal kale maba uusan weydiinba. Wuxuu yidhi: "Waayahay." Gaarigii baa meeshii laga soo saaray, kadibna waa uu soo baxay. Markan toos waxaa loo soo aaday guriga ninkii Maxamed ahaa ee saaxiibkiisa ahaa. Macnuu gurigiisi maba uusan aadin, gaarigii baa lasoo watay, toos ninka Maxamed gurigiisa loo soo aaday. Siday usoo socdeen gurigii bay imaadeen. Haddii gurigii ay tageen, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaad isiisaa maro, waxaan rabaa inaan qubaysto." Macawiis iyo waxbuu siiyey, maro uu ku qubaystuu siiyey, musqushuu galay. Ninkan si fiican ayuu usoo qubaystay. Yacni in qof maaragtay wax badan iska dhaqaya ayuu ahaa ninkan Maxamed. Marka waxyaabuhu uu soo arkay waxaa ka mid ahaa dhiig yar buu meel ku arkay, dhiig buu meel ku arkay. Midda kale, ninkan weligiis isagoo gaarigan Land Cruiserka ah ee gawaaridan lasoo kiriyey ah isagoo wata ma uusan arkin. Ninkan waxyaabaha welwelka ku hayay Tawfiiqa waxaa ka mid ahaa gaarigii uu maanta soo kireystay inuu waxaa la rabaa uu geeyo maqribkii ama cishi inuu geeyaa la rabaa, soo maaha?
Walwal bay ku haysay. Markuu gurigaasi kasoo meertay, wuu soo baxay, wuxuu aaday meeshii uu kasoo kiraystay. Stiikaradii wixii buu ka fujiyey, deedna waxaa weeye meeshiibuu ku baakimay, wuu iska tagay, xaafadiisuba aaday. Waa la joogay. Markii ay tahay saacaddii gabadhu ay imaan jirtay, gurigii way imaan weyse. Hooyadii iyo aabbihii way isweydiiyeen, aawa gabadhii? Ma imaan. Haddana saacad baa kasoo wareegtay, way sugeen, ma hayaan. 2 saac baa kasoo wareegtay, ma hayaan. 3 saac baa kasoo wareegtay, ma hayaan. Taleefankeedii bay wacaayaan, taleefanka markastoo wacaanba waa iska dhacayaa, cid qabanaysaa ma jirto. Arrintii waxay abuurtay walaac. Gabadhii waxaa la xaqiiqsaday in ay maqan tahay. Haddaba hooyadii iyo aabbihii waxay yidhaahdeen, aan wacno ninkii Towfiiq ahaa. Goobtii shaqada markii hore la wacay. Shaqadii markii la weydiiyey waxay dhaheen, maba aana arkinba maanta. Shaqada way imaatay, laakiin xilligii nasiinada ayay baxday, dib dambana uma soo laaban. Ma sidaas ba haa? Waxaa la wacay ninkii Towfiiq ahaa. Waxaa la yidhi, gabadhii war makaysa? Maxaa ku dhacay? Gabadhii ma maqan tahay? Way maqan tahay la yidhi. Hal mar buu soo orday, wuxuu bilaabay xusul duub iyo gabadhii inuu wax ka raadiyo. Gabadhii shaqadaha meesha ay maaragtay ka shaqaynaysa ha laga raadiyo, meel heblaha laga raadiyo, meel heblaha laga. Ninkan orod iyo wuxuu taagtaag buu galay. Marka hore qoysku way ka shakisanaayeen, laakiin hadda wuxuu wadaa energy baa ku jira tiro badan oo uu yacni baaritaanka dadka dhan buu ka horeeya. Meel heblaha laga fiiriyo, waxaa laga yaabaa gabadhii inay suuxday, in musqulaha goobta shaqada ha laga eego, jikada ha laga eego, derbiyada hoostooda ha laga eego, wax kasta ayuu leeyahay. Markaasi waalidkii arrintii ninkan way ka qancay, waxay siiyeen ninka sidan u welwelsan maba ahanba nin dambiile ah. 24 saacadood markay kasoo wareegtay ayaa waxaa dhacday in booliskii ay wargeliyaan qoyskii gabadha, laamihii ammaanka, oo ay yidhaahdaan gabar baa naga maqan. Gabadhii baa raadin lagu bilaabay, waa la raadiyey, waa la soo waayay. Intaasna hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii waxa ay tegayaan cisbitaalada, saldhigyada, meel kasta. Gabadhii waa la raadinaya, waa la waayay. Laamaha ammaanka sida caadiga ah, marka qof uu maqan yahay ama qof dhibaata ay ku imaato, su-aasha koowaad oo isweydiinayaan ama ay dadka weydiinayaan u dhow waxaa weeye, gabadhani cadow may lahayd? Ma waxaa jiray dad ay cadow la ahayd? Su-aashaasba waxay weydiiyeen waalidkii, laakiin waalidkii waxay yidhaahdeen, maya, qof cadow la ah oo aan ognahay ma jiro, laakiin hal arrinaa jirta. Ninkan lagu magacaaba Maxamed ayaa arrin ballan ah lala galay oo gabadhani yacni qoys, labadaas qoys baa, labadeena qoys baa ballanay, gabadhii ayaana arrintii ka baxday. Sidaas darteed ninkaas wax ka dhow oo aan naqaanahay ma jirto. Maxaa ka taqaaniin baa layidhi ninkan? Waxaa layidhi maalmihii ugu dambeeyey waxa uu cadaadis ku hayay gabadha oo mar kastaba wuxuu soo wacay, wuxuu lahaa ii soo noqo, maadaama ii diiday. Waxaa layidhi ka seexda. Marka ninkan baa loo wacay, waa la wareystay, waxaa la iska waran gabadhii heblaaye ahayd, meel ku sheeg, xaggee geysay? Wuxuu yidhi, niyahu aniga maxaad fuustadan igu soo riixaysaan? Gabadhaas heblaaye ah way i diiday, haddii i diiday kadibna ana waa iska dhaafay, Ilaahay kuma sama diidee, mana aqaano, anigaaba wax ka raadinayay oo dadka ugu horeeyo raadinaya ahaaye, maxay tahay waxaan fuustadan igu soo riixaysaan? Waxaa la yidhi stage, annaga su-aalo koobana ku weydiinaynaa, wax war ah ha geli. Maalinta gabadha la weynayo xaggee jirtay? Maalintaas gabadha la waayey oo maalin heble ah meesha aad jirtay u noo sheeg. Shaqadaada miyaad joogtay? Ma goob kale aad jirtay? Noo sheeg. Wuxuu yidhi markaas, maalintaas waxaan la joogay saaxiibaday, weliba nin guri nin saaxiibkayo Maxamed la yidhaahdo ayaan gurigiisa tagi oo halkaas baan joogay. Waayahay, halkaa ii joog baa layidhi. Ninkii Maxamed ahay baa la wacay. Maxamedkii baa imaaday. Waxaa la yidhi, saaxiib, ninkan saaxiibka ka waran, arrintan waxay ku saabsan tahay gabar maqan, gabadhaas in la helaa la rabaa, ninkan saaxiibka ah ka waran baa layidhi. Wuxuu yidhi, aniga ninkan saaxiibkay ah maalintaas heblaaye ah waxaan ugu tegay saxaraha, halkaas ayaanan maaragtay iska soo raacnay oo gaari uu watay oo meesha uga ciladoobay yaan ka soo riixnay, wax kale kama ogi, gurigayga ayaanan imaanay, kadibna wuu iga soo tegay, intaasaan ka oga yidhi. Hadalkii baa lagu celceliya. Waxaa layidhi gabar baa maqan, waa la la'yahay, waalidkii waa la'yihiin, ninkaan looga shakisan yahay, waxaa ogtahay sheeg. Markuu baxay buu ninkan soo laabtay. Marka waa la fasaxay, deedna wuu soo laabtay. Dhegeystuu yidhi, dhowr arrin oo shaki igeliya baa ninkan ku arkay saaxiibkay ah. Maxay tahaa layidhi? Wuxuu yidhi, horta kow, ninkan weligiis kuma aanan arkin isagoo saxaraha jooga keligiis, xitaa isagoo dad la socda ma aadi jirin saxaraha. Meeshaas gaarigu uga hallaabay weligii iyo Allihii kuma aanan arkin. Tan labaad, ninkan saaxiibkay ah markii aan arkay daqar baa ku yaalay madaxiisa, wejigiisana xagxagashaa ku taalay. Markaan weydiiyana waxa uu ugu yidhi gaariga ayaan ku dhufsaday. Midda saddexaad, guriga markaan imaanay ninkani aad buu isku dhaqayey, ma ogi wuxuu iska dhaqayey, aad buu isku dhaqayey. Tan afraadna, meesha laftigeedan waxaan ku arkay buu yidhi dhiig dhiig yar Booliskii war ma aysan gelin. Waa mahadsantaa baa layiri, nakeen, waxaan kaa rabnaa keliya inaad nageysid meeshii. Ileen boolisku waxay rabaan caddayn inay helaan. Way soo kaxeeyeen ninkii Maxamed ahaa. Siduu u soo waday bartii buu keenay. Haddii carrigii la fiirfiiriyey, meel kasta la eegay, la eegay, la eegay, waa laga waayey wax meyd ah iyo wax raad muujinaya, sababto meeshu waa bacaad, dabeyl badanna way dhacaysaa, waa laga waayay. Ninkii Tawfiiq aha loo soo laabtay. Waxaa la yidhi, adeer, saxaraha adigoon khibrad u lahayn gaari wadista saxaraha horta maxaa ka doonta? Wuxuu yidhi, saxaraha waxaan u aaday inaan niyadda ku degsado, maadaama problem iyo wax ay ahaayeen, niyadda inaan ku degsadaan yani u aaday. Waxa weeye si kale ma aadin ee arrintan anugu wax shaqaa kuma lihi. Ma sidaas ba haa? Okay baa layidhi. Markan si toos ah taleefankiisii baa laga qaaday, waxaa la bilaabay xogihii. Laakiin ninkan waxa uu daleeday wax kasta oo ka dhexeeyay gabadhan, hadaladii hanjabaada u diri jiray, wicitaanadii markii ugu dambeysay, waxaas ugu daleeday. Laakiin shirkadii isgaarsiinta ayaa la tegay, waxaa la weydiiyey labadan nambar warbixintooda nasiya. Waxaa la ogaaday markii ugu dambeeyey, horta qofkii ugu dambeeyey oo gabadhani ay la hadasho oo halow ay tiraahdo, hee hee, soo galdee gabadhani. Shirkadii isgaarsiinta markii la wacay oo yacni xogtii la weydiiyey, waxay xaqiijisay in ninkani uu yahay qofkii ugu dambeeyey gabadhan la hadla. Yacni labadan nambar halow daqiiqado qof ay dhex maraan oo sheekaysi wadahadal ah ama sikamo, in labada nambar ninkan Tawfiiqa iyo gabadha nambarkooda inuu yahay, dib dambena aysan taleefon u qaban. Haddana waxaa la soo ogaaday markii ugu dambeysay wada hadlayeen in isku signal ay isticmaalayeen. Yacni marka waa taqaanaa anteenada caadiga ee maaragtay taawarada meel kasta ka taagan. Marka aniga adigu aan laba tower kale isticmaalayno, shirkaddu waxay ogaan kartaa tower hebel inay isticmaalayo aniga oo yacni meel heble ku yaala, adigana meel hebla. Laakiin haddaan isku imaano, signalka isticmaalayna hal tower inuu yahay mobilka ama SIM cardka, shirkaddu way ogaan kartaa. Waxaa la yidhi marka shirkaddii ay sheegtay hal signal bay wada isticmaalayeen. Waayahay, haddana waa lasii raacay SIM cardkii siduu u socday u socday, ugu dambeyntii markii ugu dambeysay oo gabadha la weynayo, haddana waxaa la ogaaday saxaraha dhexdiisa in ay isla joogeen oo iska agdhawaayeen. Ninkan arrinta waa ku caddaatay. Marka waa loo imaaday, waxaa la yidhi, adeer dhegeyso, warkaagu war maaha, wax kasta waa la ogaaday, saaxiibadana way sheegeen, shirkadiina way sheegtay, iscadeey, gabadhii meeshaad geysana sheeg. Ninkan markaas baa waagu ku bariyay. Wuxuu yidhi, isdejiya, gabadhii meeshay joogta waa aqaanaa, waana waa dilay gabadhii, naftaan dhaafiyey, dadna waan aasay. Waayahay, nakeena la yidhi, nagey meeshii. Waa la soo waday. Siduu u soo socday ninkan isagaa yaqaanay ila meeshu ku duugay, meeshii gaariga uga hallaabay meel cabbaar u jirta ayuu geeyey. Wuxuu yidhi, gabadha halkan laga soo faago. Meeshii baa gabadhii laga soo faagay. Deedna waxaa dhacday in gabadhii meydkeeda lasoo qaaday, baaritaan loo diray. Waxaa la ogaaday gabadha dilka inuu ku dhacay qaab ceejo ah, yacni halkaa dhuuntaa la qabtay ilaa maruu ku duuduubay moogta. Haddana ninkan waxa uu ka sheekeeyey gabadhu inay aada isku difaacday, sababta uu sidaasoo dhan u sameeyana inay ahayd jacayl uu gabadha u qabo. Wax badan baan la hadlay buu yiri niyahow, oo gabadhan aan u sheegay inaan jeclahay. Waxaan ku iri marka hore waa isdilaya, laakiin way iga diiday. Akhiiranna intaan soo wada halkan ku dilay, khalaas, gabadhanna waa jeclaa, sidaasaana ku dilay. Xogti waa qiratay baa layidhi, waa lagaa hayaa, waa laga qoray, xabsiga lagu tuuray. Xeer ilaalintii iyo ninkii qoladii maaragtay u doodaysay, qareenkii iyo maaragtay abuukaatayaashii u doodaya ninkan ayaa imaaday. Waraysi bay ka qaadeen. Waxaa la yidhi maalin heblo maxkamaddaa la geynaya. Sidii loo sii waday maxkamaddaa la geeyey. Maalintii ay ahayd ballantoy maxkamadda la geeyo, wuu hadlay. Marka waxaa la yidhi, arrintaas maxaa kugu kalifay? Wuxuu arrintan si ula kaco ma ahayn, aniguna yacni dilkan ma aana soo qorshayn oo dil yacni ku dhacay ma ahayn qorsho aniga aan lahaa, waa wax shaydaan keenay. Meeshaas markaan tegayna wax walbaa dhacay, haddee dilkiina sidaasuu ku dhacay. Waa mahadsantaa baa layidhi, intaas dii lagaa helay, maxkamaddu waxay go'aamisay adigana in lagu dilo oo lagu qisaaso, nafta sidaas lagu dhaafiyo. War maayaal, ninkii odaga ahaa waa la xukumay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Sidaas ayaana lagu qisaasay oo ninka odaga ahaa lagu daldalay. Khalaas, sheekadu halkaas bay kusoo dhammaatay. Waa hagaag. Haddaba maxaad ka fahantay qisadan? Dabcan ballan ay gabadhani uga baxday ninkan ayuu sidaan u sameeyey. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, raggan su-aashaan weydiinayaa: meeqa mar ayaa ballan la idinkaga baxa horta? Bal horta sheeko yaroo gaaban nagula wadaag inta maroo ballan lagaaga baxay, tii kula yaabka badneed sidoo kale nala wadaag, go-aan noocee ah ayaad se qaadatay, intaas nala wadaag. Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal. Haddaad halkaa nala soo gaarteen, waan idiin sheegay, hore idinkugu sheegay, like-tu muuqaalka way socodsiisaa saaxiibayaal. Haddii muuqaalka aadan like saarin, waxaan kaa codsanaya in like saarto, subscribe dheh, haddaad nagu soo biirin nagu soo biir, commentiga isaga laftiisu wuu socodsiiyaa. Horeyaan kuula ballamay, haddaa rabta aniga iga ballaari, laakiin meeshaad joogto Iisoo sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.